Mustafa guuraysa gaashaanku kama dhaco gurbatire kaalin buuxshow kursiga kuraa.
Wafdi aad u balan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo muddooyinkii dambe kusoo wajahnaa deegaanka Buuhoodle ayaa maanta soo gaadhay deegaanada ama santarada Heegaale iyo sidoo kale Qarare. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa deegaanadaasi si weyn loogu soo dhaweeyey, isagoona maalinta beriya la filaya inuu soo gaadho magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna. Madaxweynaha ayaa si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey santarka Heegaale ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi. Munaasabad si heersara loo soo agaasimay oo lagu qabtay santarkaasi Heegaale ayaa waxaa ka qaybgalay odayaasha oo ugu horreynkaasi ka hadlay, islamarkaana si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar.
Mahadnaqaya sida fiican ee uga soo qayb galeen munaasabadan. Madaxweynuhu insha Allah gobolka Doollo magaalooyin badan iyo santaro badan buu mari doonaa, waqti dheer buu insha Allah nala wadaagi doonaa. Marka dee gobol ahaan iyo santar ahaan iyo degmo ahaan xaaladooda aad buu uga warayaa inta badan waxa waxqabadkooda iyo baahiyahooda marka.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdida madaxweynaha iyagu hogaaminayo, wasiirada, jananada, agaasimayaasha, badhasaabada gobolka Soomaalida, madaxdiisii oo halka maraysa, oo intan ileeg baa dhirtaa kalena fadhida, intaa halka fadhida, xaggaana shirar baa ka socda. Aad iyo aad waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaaha maanta Mustafa Maxamuud Cumar oo aanu kulamo wacan lahayn.
Waxaa mahadle Ilaaha Raxmaanka ayna abuurtay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafta uu hogaaminayo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa dadkii aad madaxweynaha u ahayd iyo dalkii aad madaxweynaha u ahayd. Gamco furan baan kugu soo dhoweynaynaa, qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Mudane madaxweyne, hadda ka hor anigu wafdidii ballaadhnayd ee kugula kulantay magaalada gobolka Doollo, magaalada Wardheer, baan ka mid ahaa. Ballanqaadkaad noo samaysayna waan xasuusanahay. Shacabkana aad baan ugaga sheekeeyey. Shacabkuna maalintii aan idhi, "War madaxweynihiinnii baa idiin soo socda, wax allaala waxaad qabtaanna wuu idiin eegayaa, wuuna idiin tixgelinayaa," maalintaan sidaa ku idhi, qaar baa gamcaha duubtay oo waxay yidhaahdeen, "Ilaahnu madaxweynaha ku salaanno, cid kale ku taaban mayno."
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo u mahad celiyey shacabka kala duwan ee kusoo dhaweeyey deegaanada ama santarada Heegale iyo sidoo kale Qarare. Waxaana hadladiisii ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Iyo salaadiinta aaggan bariga Danood un baanu la joogi doonaa. Baahiyaha halkan lagaga hadlayna kolley iyaguna way ku soo celin doonaan, hadday tahay baahiyaha la xidhiidha qaab dhismeedka maamulada ama degmooyin ama gobollo kolba wixii codsi ay soo jeediyeen, ama hadday noqoto arrimaha baahiyaha asaasiga, iyaguna beri ay soo jeedin doonaan, ilaa beri wadi doonaan hordhac ahaan. Laakiin sidii uu guddoomiyuhu sheegay, ceelka waa la bilaabayaa dhowaan. Halkan agtiina meeshaan soo marnay maanta ceel laga qodayaa jira. Riigaas marka uu maalmo toddobaado kadib uu dhameeyo shaqadiisa, halkan uu imanaya. Marka halkan ceel laga bilaabo waa la amray. Waa riig halkan yaallo oo la keenayo, wax maarata waqti qaadanaya maaha. Arrimaha caafimaadka la xidhiidha guddoomiyaha gobolka lagala xidhiiri doonaa inay lacag u qabteen maamul ahaan in upgradingka la bilaabay ama korqaadkaas health postiga hore ee jiray, iyagaad kala xidhiiri doontaan. Health postiga Qararo waxaa la dhisaan malaynayaa dhowr iyo 20 sano ka hor. Waagii waxaa dhisay xafiis la odhan jiray Sanduuqa Horumarinta, hadaanan khaldanayn. Waxaan xusuustaa xafiiska oo shaqaalahan ka ahaan jiray, mashaariicda ay dhiseen mid ka mid u ahaa Qararo health post.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa la filayaa maalinta beriya in si diiran loogu soo dhaweeyo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan.